Sidoo kale magaalooyinka Beledweyn iyo Diinsoor ayaa laga maamuusay maalinta caalamiga ah ee dhalinyarada adduunka 12-ka Agost. Wariyaashayada ku kala sugan magaalooyinka Diinsoor iyo Beledweyn, Cabdiqaadir Cumar Nadaara iyo Xuseen Geesay ayaa ka kala waramaya.
12-ka bisha Agoosto oo ku beegan maalinta dhalinyarada adduunka oo lagu xuso daafaha dunida ayaa maanta sidoo kale waxaa laga xusay degmada Diinsoor ee ka tirsan gobolka Baay, waxaana soo qabanqaabiyey ururka dhalinyarada Diinsoor DYDO. Waxaa sidoo kale ka qayb galay kusimaha gudoomiyaha ahna gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Diinsoor Abshir Macalin Shariif, saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay marti sharaftii kasoo qayb gashay.
Haddaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan farxadda la wadaagayna waa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan waa kuwa adduunka ay joogaan oo maalinta dhalinyarada dhammaan ayaan farxadda la qaadanaynaa meel walba ay joogaan. Waa maalinta oo astaanta u ah 12-ka Agosto. Hambalyo ayaan leeyahay, hambalyo dhalinyarada, jira jooga, jira jooga. Dalkeena nabad Allah nooga dhigo, dalkeena Allah noo horumariyo. Dhalinyarta dhammaan oo dhibaatada u badanna dhibaatada Allah na soo saaro. Annaga dhammaanteen Allah isku xiro, isku niyad Allah naga wada dhigo dhammaanteen.
Ku dhimanaya dhalinyarada guud ahaan iyo gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay meel walba joogaan, midnimada ha laga shaqeeyo. Ha ku fikirin markaad weynaatay wax qabanaysaa ama markaad weynaataa wax wanaagsan samaynaysaa. Maanta 15 sano da'da qaangaarka shareecada Islaamka haddii aad soo gaartay, wax dadaal kale ama cimri kale oo kuu sugan ama cimri kale ha sugi. Dadaalka maanta aad leedahay, maanta bulshada sumcad ku dhex yeelan doontaa, maanta wanaag abuuri kartaa, maanta bulshadaada mid ay ku dayata noqon kartaa.
Rediya kalmay eedsiinka mahadnagay isagoo ciyaalkayna etiin oo sanado haytan oo ururka haweenka kooya na garab suro maalin kasta, siin garab surnaada maalin kasta, siin mayhayta iyo siin la socdaan maalin kasta, siin la shaqeeyaan, isgarab suran oo siin maamulkii macal dhalinyaro ahaan macal mayhayta siin garab suran haweenka eena.
Hadda sidaan u arko, idinka waxaa tin dhalinyarada Diinsoor, sababta waxaa halka idin isku keenay nabadgelyada xaggeeda ama ha noqoto sida wanaagga idinka dhalinyaraha degmada Diinsoor markaa la leeyahay wanaagga badan, taasaan haddana idinku soo dhaweynaya.
Waxaa dhisa dadkiisa, dadka dhisana waa dhalinyarada. Dhalinyarada waa kuwa hadda goobtaa fadhiya. Dalkan isagoo Soomaali aan lagu hadlin oo luuqado kale ajnabi lagu hadlo, 15 qof oo istagtay oo SYL aa badbaadisay dalkan oo horumarkan gaarsiisay, aan aalad haysanin oo warqada gacanta lagu qoro, qofkii markaas lagu arkana laga qabo, inta laga qaado laga jahjeexayo. Hadda waa laga gudbo waxaas, aaladaa la isticmaalayaa. Qofka adduunka qaaradda ugu dambaysa joogo iyo qofka hadda Diinsoor, macnaha Afrika joogo, Geeska Afrika joogo, waa ay xiriiri karaan. Horumar aan markaas hadda jirin aan hadda dalkan waa burbursan yahay. Dalkan wuxuu u baahan yahay dhalinyaro badbaadisa, dhalinyarada adinka waa.
Kusimaha gudoomiyaha ahna gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Abshir Macalin Shariif ayaa soo xiray gabagabada munaasabadda.
Mar waliba dhex taagan ama garab taagan maamulka degmada, ciidamada Koonfur Galbeed, ciidamada militariga, ciidamada AMISOM, shacabka intoodaba garab taagan waayo. Waa niman aad u amaanan horumarka Diinsoor. Marka hadalka inaan sii dheerayna ma rabna, howlo badan annaga noo sii yeela kolley.
Xuseen Cali Geese, RTN, degmada Diinsoor.
Waxaa maanta magaalada Beledweyn maanta oo 12-ka Agosto looga dabaaldegay maalinta dhalinyarada adduunka. Munaasabadda waxaa ka soo qaybgalay guddoomiyaha degmada Beledweyn Maxamed Cabdi Cismaan Khallaafow, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee siyaasadda gobolka Hiiraan iyo weliba dhalinyaro ka kala socotay xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Beledweyn Maxamed Cabdi Cismaan Khallaafow iyo weliba guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan Farxaan Cumar Carte, waxaana hambalyo ay u direen dhammaan dhalinyarada adduunka.
Kuwa halkan jooga iyo kuwa ka maqan waxaan leenahay doorkooda ayaa la jooga maanta inay hogaamiyaan ama ay hagaan ayaa looga baahan yahay. Waxaan nasiib u yeelanay maanta dhalinyarada reer Beledweyne oo halkaan isugu timid, taladooda Aadaan soo dhaweynaynaa.
Sidaan ognahay, dhalinyarada waa indhaheeni, marna waa dadkii aan ku tashanayna mustaqbalka. Dhalinyarada waa in ay horu maraan, waa in ay xirfadaha ay adduunka ay ka qayb qaataan, waa in ay ayaga noloshooda ay maareeyaan.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada gobolka Hiiraan ahna kusimaha guddoomiyaha dhalinyarada gobolkani, Qadar Axmed Cabdulle Shegsheg, oo goobta ka hadlay ayaa dhalinyarada kula dardaarmay in ay ka shaqeeyaan horumarka iyo sidii ay u gaari lahaayeen meel sare.
Agosto waa maalintii loo asqeeyey dhalinyarada adduunka. Ma aha Soomaaliya oo 15 May ma aha, waa 12-kii Agosto ee maalintii dhalinyarada adduunka. Walaalayaal, sidaan ka warqabno, dhalinyarada markii la dhaho waa percentage ama numberka ugu badan ee adduunka. Siduu sheegay gudoomiye Macalqalaafow, halgankii dalka waxaa usoo halgamay waxa waye 13 dhalinyaro. Meesha hadda aan joogno waxaan ku joognaa 50 dhalinyaro ah. Barkawada maskaxdayna maqan kartaa haddii la yidhaahdo 13 dhalinyaro ayaa dalka usoo halgamay. Halkaa maanta horkeeda waxaan ku joognaa in ka badan 50. Waxaan rabnaa dareenka noocaas oo kale inuu la qaado inaan nahay dhalinyaradii Soomaaliyeed. Ee waxa maanta haddaad maqasho waa la tahriibo, waxa tahriibo waa dhalinyaro. Waxa maanta leeyahay waa dambiilayaal, waxaa leeyahay waa dhalinyaro leeyahay. Magaalada maanta markaa wareegto, wiil iyo gabar waa dhalinyaro. Marka waxaa la rabaa saameynta aynu ku leedahay dunidu inaan muujino. Sidee ku muujin karnaa? Marka waa ogna caqabado badanaa jiro. In dhalinyaro hagaagsan oo dalka wax ka bedesho waxaa ka horeyso maamul dalka dhan maamulo oo maanta fadhiin la helo.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee siyaasadda gobolka Hiiraan, Xasan Ibraahim Cabdulle, oo gabagabada munaasabadda soo xiray ayaa dhalinyarada ugu hambaliyeeyey maanta oo ah 12-ka Agosto, maalinta dhalinyarada adduunka.
Waxaa naga go-an doorka dhalinyarada ee gobolka Hiiraan inaan ka qayb qaadano dhalinyarada wax baratay iyo kuwa aan wax baranin, inaan in allale inta aan ka qayb qaadan karno inaan ka qayb qaadano. Waxaan sidoo kale salaamaa dhalinyarada adduunka meel walba ay joogaan. Waxaan ku salaamaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa muhiim ah maanta farxaddan loo dabaaldegaya maalinta caalamiga ee dhalinyarada ee ku beegan 12-ka Agosto.
Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyne.